Saameynta dhaqaalaha ee caabuqa coronavirus uu ku yeeshay qaaradda Yurub dhinaca lacag dirista ayaa waxaa wax ka weydiiyey Mustafa Cusmaan oo hadda si toosa khadka ugu jira islamarkaana ku sugan dalka Sweden. Ayaa waxaan ugu horreynba Mustafa weydiiyey bal saameynta intee leeg ayuu idinku yeeshay dhinaca lacag dirista caabuqan dunida sida weyn uga qaylasiiyey ee coronavirus.
Duruufo adag baa jira oo runtii uu keenay xanuunkan COVID-19. Soomaalidana si adag buu usii saameeyey, oo khaasatan qurba joogta Soomaalida degan qurbaha lacaga adag bay usoo diraan dalkii hooyo, oo 60% bay qeyb weyn ka yihiin oo dhaqaalaha Soomaaliya. Qurba joogta Soomaaliyeed baa runtii arrintaa mas-uuliyad iska saartay oo waxtar ballaadhan bay runtii u yihiin. Marka lacagahaasi qaab baa loo diri jiray. Qaabkuna wuxuu ahaa dee qofku intuu xafiis geeyo ama wakiil hebel u geeyo ayaa lacagta wakiilkaasi uu ka qabanaya, wakiilkaasaa qaadaya, Dubay buu geynaya, diyaarad soo raaco ama Uganda ayuu geyn jiray amaba Kenya. Sidaasa Soomaaliya lacagta kusoo gashaa. Marka dee waad ogtaho diyaaradihii iyo isu socodkii adduunka oo dhan arrintaa wuu saameeyey, weliba khaasatan Soomaalida aad buu saameeyey. 80%na lacaguhu Soomaaliya soo galaa sidaasay kusoo geli jireen.
Waaya Mustafe, maadaama ay jiraan duruufo adag oo dhinaca uu keenay coronavirus, ka xawaalad ahaan, Transfer Galaxy ahaan, maxaad u diyaariseen dadka? Si halkee ayay idigala soo xiriirayaan?
Runtii annaga khaasat ahaan, annaga Transfer Galaxy ahaan, mas-uuliyad weyn baa iminkana soo fuushay oo ah dee culaysyada inaanu qeyb weyn ka qaadano, oo annagu platform Transfer Galaxy la yidhaahdo ayaanu aasaasnay oo online. Marka qofku isagoo gurigiisa jooga ama goobtiisa shaqo jooga ayuu lacagtan online ku dirsanayaa. Marka application buu la soo degayaa ama website-ka ayuu booqanayaa. Marka dee iminka culays badan baanu haynaa oo runtii dad aada u badan baana soo booqday muddooyinkan iminka COVID-19 uu jiray. Shaqadiina waanu sii ballaadhinay. Dad badan baa iminka naga war helay oo runtii ogaaday shirkadda beriga hore aan war badan ka hayn. Laakiinse annaga waa online, oo annagu online baan qofka lacagta ku gaadhsiinaa gudaha jooga. Shirkadaha la shaqeynana si bankan ama bangiyadooda ayaan lacagaha ku wada shaqeynaa. Marka xagga waxaan filaya annaga xagga culayska nama saarna, laakiinse qeyb baanu ka nahay in dee lacagihii aanu soo gaadhsiino dalkii. Waana arrinta aan isleenahay waa unu fara dhudhubana iminka, waana arrimahaan wax ka qaban karno xaaladan la taagan yahay. Marka waa Transfer Galaxy ahaan dadkaan ka warhaynay waa website amaba application ula soo degayo. Marka sidaasaan ku dhiirigelin lahaa dadka badan ee aan naga warhayna inay websiteka soo booqdaan ama applicationkan ay soo dejistaan, sidaa fududna ay lacagahooda u gaadhsiiyaan. Waayo dadku warwar badan bay qabaan odhanaya dadka iyagii lacag ma gaadhsiin karnaa? Marka haa, waad gaadhsiin kartaa, Transfer Galaxy ayaana kuu fududaysay.
Waa hagaag Mustafe, maxaa laga baran karaa caqabadaha dhinaca lacag dirista ee uu keenay caabuqan dunida sida weyn ugu faafaya ee coronavirus?
Waa runtaa walaalo, runtii waa in wax layska weydiiyo arrintan oo kale. Maxaa laga baran karaa waa su-aasha ay tahay. Runtii waxaynu ka baran karnaa wax badan. Fariinta ugu horeysa aan u dirayo qolyaha gudaha jooga waxa weeye, casharka aad ka baranaysaan waa inuu noqdo inaad wax marxasataan ama meel wax ka dhigataan wax yare laydiin soo dirayo, si aad survivor u geli kartaan haddiiba dhibaato noocan oo kale ay dhacdo. Marka waa arrinta koowaad aan isleeyahay waa dhig joojin ama waxbaa lagaga qaban karaa inaad wax meel ka dhigato wax yare kusoo gaaraya, waa arrinta ugu muhiimsan. Talabaad ee runtii aan qabaana waxa weeye in laysku yimaado oo runtii qaran ahaan arrintan wax badan layska weydiiyo. Runtii dadka Soomaali maanta meel kasta ay degan yihiin dhaqaalaha yar ee soo galaa qurbo joog buu ku tiirsan yahay. Marka arrintani dee arrin la odhan karo miyaa weligeedba waa lagu jirayaa? Waa maya. Marka 30 sano kadib ama 40 sano kadib haddiiba Ilaahayna gaadhsiiyo ama 20 sano kadib, maxaa qorshe oo inooga yaala? Waa inay tahay waxa aynu u baahannahay iska weydiino oo dowlad ahaan iyo qoys ahaan iyo moogtay qaran ahaanba la iska weydiiyo. Waayo iminka 40 jir ama ilaa 45 jir qofka lacag diraya 20 sano kadib ma diri doonaa? Arrintaasi waa arrinta u baahan runtii in de calaamad su-aal la saaro oo la yidhaahdo mahaaba maya. Runtii qof walba wuu fahmi karaa inaan qofna lacag diri doonin 20 sano kadib, laakiinse 20 sano ama 25 sano kadib maxaa iska bedelay dhaqaalihii Soomaaliya? 20kii sano imika ugu dambeeyey Soomaaliya dadkeena jooga ama eheladeenna ama dadkeena wax ma iska bedeleen? Waa mayan aaminsanay. Inta qurba joogta ee wax taraysa un in mar walba soo kordhayaan.
Dadkii guda soo bixi jiray laftigeedana waa ogtihiin, ama Yurub ha noqoto ama North America ha noqotee, dadkii iman jirayna aad bay arrintaasi u adkaatay oo waa ogtihiin oo Yurub ama Maraykan iyaga laftigooda duruufo adag haysataa. Marka dadkii soo bixi lahaa ee Yurub iman lahaa ama North America iman lahaana arrintaa culays bay ku tahay oo ma iman karayaan. Marka dee arrintaasi waxaan qabaa in la isaga yimaado, laga tashado, waxna la iska weydiiyo arrimahanina. Dee duruufo adag oo runtii imka duruufahan yar adag baynu ka cabanayna COVID-19, duruufo ka adag oo runtii ka xasaasisan bay noqonayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mustafa Cismaan ayuu daawadeelkaasi ahaa oo si toosa ugu sugnaa dalka Sweden, islamarkaana aanu ka wareysanaynay saameynta coronavirus uu ku yeeshay dhinaca qaaradda Yurub ee dhinaca lacag dirista. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Halkaad nagala socotaana waa Universal TV, istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa.